Guuldarro qaraar ayaa soo gaartay bilowgii toddobaadkan naadiga Arsenal oo ay quus ka taagan yihiin taageerayaasheeda, kuwaasoo deris la noqday guuldarrooyin isxigxiga iyo xilli ciyaareedyo fashil ku soo idlaaday. Ciil ayaa dilay tiro badan oo ka mid ah taageerayaasha Gunners, kuwaas oo uu ka dhammaaday catawgii iyo tiiraanyadii, maadaama koox walba ay ka adkaanayso. Man City wax badan kuma aanay qaadan in gool xilli horeba ay ugu shubto kooxda tababare Unai Emery, waxaana midadaaliyihii ciyaarta uu noqday El Kun Aguero, kaas oo saddex gool ka dhaliyay Arsenal, waxaana natiijo ciyaareedku ay noqotay mid 3 gool iyo gool kusoo idlaata. Waxaana difaaca Arsenal uu noqday mid daqiiqad walba u nugul shabaqooda in la gaaro, waxayna yihiin kuwo aada u jilcay oo uusan ka muuqanin isku xirnaan iyo hanaan difaaceed oo cajiib ah.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal.
Tan iyo wixii ka dambeeyey finalkii Champions League ee 2006-dii, lama arkin Arsenal awood leh oo kasoo dhex muuqanaysa tartamada Yurub iyo kuwa Ingiriiska, waxaana keliya ay noqotay mid ku guulaysato tartanka FA Cupka oo isla isagiiba laga ciribtiray xagaagan, kadib khasaare xanuun badan oo kasoo gaaray kooxda Shayaadiinta Cascas.
Taariikhda dunida iyadoo isdabataal ninba meel ku tuurtee. Taariikhda dunida iyadoo isdabataal ninba meel ku tuurtee. Taageera lahayow, arrintaydan kala saar, adaa toosin karaye.
Qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha Arsenal ayay natiijo xumada kooxdoodu biday inay iska dhiibaan oo ay taageero u noqdaan kooxo kale, halka kuwii haray ay noqdeen kuwo la quursado oo laga soo qaaday wax aan jirin, maadaama kooxdoodu ay noqotay mid aada u liidata sanadadii lasoo dhaafay.
Qaxooti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, tahriib waad ku dhimateen.
Adduunka soo mara kulli waa dhadhamiseen.
Kooxda Man City ayaa isaga dhaqday ceebtii iyo fadeexaddii natiijo xumadii kasoo gaartay kulankii Newcastle United, waxaana kooxda tababaray Unai Emery lagu yiri: "Baldhadhamiya qaraarka guuldarrada, maadaama toddobaadkii hore aan annagu guuldarro tan lamid ah soo qaadanay."
Amba dhamay qararkee waynaad dhadhamisaa. Amba dhamay qararkee waynaad dhadhamisaa.
Waxay Arsenal qarnigan 21aad caan ku ahayd iibinta xidigaha da'da yar ee soo koraya, iyadoo ujeeddada ugu weyn ee milkiilayaasha kooxdan ay ahayd in la iibgeeyo oo kooxda lagu rido nabaadguur ciyaartoyda saameynta leh si dhaqaale ay u samayso kooxda. Shakhsigii fududeeyeyna waxa uu ahaa tababarihii reer Faranse ee Arsene Wenger oo kooxdan maamulayay 22kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana Arsenal ay hadda tahay mid u liidata dhibaatadaas, maadaama laga iibgeeyey ciyaartooydii saameynta lahaa ee dhaqaaqa ugu fiican sameynayay sanadadii lasoo dhaafay.
Adiga islumiyo isuloogay cadowgoo libintaadii siiye, waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye.
Tan iyo markii uu iscasilay tababare Arsene Wenger, waxaa Arsenal hogaanka u qabtay Unai Emery oo labadii ciyaari ugu horreysay khasaare la kulmay, laakiin isbeddel ayuu la yimid tababaraha reer Spain oo 22 kulan aan dhinaciisa dhulka la dhigin. Laakiin tan iyo wakhtigaas taageerayaasha Arsenal ayaa aaminay in kooxdu wax isbeddela aanay sameynin oo ay noqotay Arsene Wenger kubedel Wenger kale, waxaanan weli isbedelin habdhaqankii Arsenal ee guuldarrooyinka, taasoo biday in taageerayaal badan ay quus ka soo istaagaan naadigan aanan hore u socodka badan lahayn.
Waadigan se laabtiyo lugaha isla waaye meel